إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الصوم، قال: باب المباشرة للصائم. وقالت عائشة رضي الله عنها: يحرم عليه فرجها. الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقبل ويباشر وهو صائم، وكان أملككم لإربه. وقال: قال ابن عباس: مآرب أي حاجة. قال طاووس: غير أولي الإربة الأحمق لا حاجة له في النساء. باب المباشرة للصائم. Mubaasharada oo la mubaasharoodo qofka saa'imkaahi zawjkiisa ama zawjadiisa min gayri xaa'il. Soonka wax ma u dhibi? Soon baa la joogaa, maalin Ramadaanoo la sooman yahay. Mucaasharada zawjada iyo jimaaceeduna waa muxaram, soonkuu fasaadinaya. Laakiin ma la mubaasharoon karaa iyadoo jirkooda ayna waxba u dhaxaynin, zawjkii iyo zawjadiisii iyagoo sooman? Taasi sidee bay noqonaysaa? Ma sida jimaaciyoo kale fasaadinaysaa soonka, mise waa sidee? Wa qaalat Caaisha radia allaahu canha, Caaisha waxay tidhi, Caaisha waa uma almu'miniin radia allahu tacaala canha, zawja annabiy, wa kaanat faqiiha min fuqahaa'i asaxaaba bay ka mid ahayd. Wa qaalat Caaisha radia allahu tacaala canha: yaxrumu calayhi, ninka waxaa ka xaaraantinimoobaya, farjuhaa, ay farju zawjatihi, ida kaana saa'iman fii nahaari Ramadaan. Hadduu sooman yahay oo maalin Ramadaan la joogo, farjigeedaa ka xaaraana. Dee farjiga muxuu ku samayn lahaa? Oo xaajadii la garanayo kaa unbaa ka xaaraana, laakiin jasadka intiisa kale xaaraan kama aha, waa u mubaax. Walaa ba'sa bidalik an yubaashira zawjatahu min gayri xaa'il. Mubaasharada marna waxaa loo jeedaa, waa hadal sarbeeb loo isticmaalo, marna waxaa loo jeedaa jimaaca naftiisa. Jimaacu waa muxaram, waa maashay leedahay yaxrumu calayhi farjuha, laakiin mubaasharada kale oo hayr aljimaac ah ma xaaraan kama aha, waa mubaax. Wax saamaynahay soonka ku leelanaysana ma jirto, ilaa dadka qaarkood saamayn inay ku yeelato waa dhici kartaa, waa noo imanaysaa. Alaswadu wa huwa Alaswad ibnu Yaziid Annakhaci wa taabici, Can Caaishata radia allahu canha, Caaishuu ka warinaya, qaalad waxay tihi Caaisha: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, yuqabilu kii dhunkada, yacni bacda aswaajihi, sawjaadkiisa qaar ka mida, wa yubaashiru, waana la mubaasharoon jiray iyadoon waxba u dhaxayn, wa huwa saa'im, walxaal huwa saa'im, iyadoo nabigu uu saa'im yahay, uu sooman yahay. Uu nabigu la mubaasharoon jiray zawjaadkiisa qaar ka mida sala allahu calayhi waaalih wasalam, ima hiya nafsaha aw Ummi Salama aw hayrahuma, bacda aswaajihi, aswaajtiisa qaar ka mida un yuqabil wa yubaashir. May caddayn qolada nabigu sala allahu alay wasalam uu la dhunkan jiray ama la mubaasharoon jiray, haweenkao dhan baa u siman, laakiin xadiid khaasa Caaisha inuu dhunkadayna way soo aroortay, Ummi Salamana way soo aroortay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama amlakakum, midka inkugu qaban og, inkugu milkin og, ku qaalib noqon og, liirbihi ay licudwihi. Cudwiga loo jeedahay waxaa weeyaan waxa weeyaan waa cudwiga ama xibinta taranka umbaa loo jeedaa, ila meeshay wax ka dhacayaan waa halkaas. Isagaa inkaga kugu adag, inkuguna qaban ogoo ka qaalib noqon og cudwigiisa fasaadku ka iman lahaa. Waxaa kaloo jira riwaayad liarbihi ah, liarabihi, liarabihi, hadda liirbihi, irbi waa cudwiga, liarabihi haddii la yidhaahdana ay lixaajatihi, xaajada iyo baahida uu arrintaa u leeyahay nabigu isagaa ugu adkaan badan, naftiisa uu ka adkaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Sidaa markay Caaisha leedahay waxbay u jeeddaa, waxay u jeeddahay waxaa weeyaan way ishaaraysaa nabigu sala allahu calayhi wasalam naftiisa waa ka adkaa, laakiin adinku nabigiioo kale miyaad tihiin? Waa maya. Mid daciifahoo naftiisa aan ka adkayn baa jira. Qofka isagu naftiisa ka adag oo celin kara kaa dee nabigaa la haleeshiinayaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam, laakiin kii aan naftiisa ka adkayne doqona war ka fogow, dhunkashada iyo mubaasharadaba ka fogow. Weliba dhallinyarada ba wax badanaan aragnay xaalada noocaasoo kaleeta ah oo dhacay oo culummada la weydiinayo casrigan hadda maanta, walaa siyamaa markuu yahay qofka dhallinyaradaahi qariibu zawaaj, markuu yahay zawaajkiisaa dhow, gabadhii baa aroos u ah, Ramadaan baa soo galay, gurigaa la wada joogaa, waa la wada cayaaray, waa la sooman yahay, waa la isdhundhunkaday, waa la issalsalaaxday, dee maxaa ka dambayn doonaa? Waxbaa dhacay, weysadii baa burtay. Marka iyadoo man badan culimmada la weydiinayo waan maqalnay. Waliajli dalika markay Caaisha leedahay amlakukum liarabihi, xaajadiisa iyo cudwigiisaba isagaa inkugu adkaa, waxay u jeeddaa qobladu way bannaan tahay iyo mubaasharaduba aan jimaaca ahayn, laakiin waa qofkii naftiisa qaban kara. Amaa qofkaan naftiisa qaban karinin falyabtacid, ha ka fogaado. Warka waa sidaas. Wa kaana amlakukum liirbihi aw liarabihi, riwaayadda liarabihi ayaana xoog badan ay culimmadu rajaxaan, oo weliba waxaad ka garanaysaa tafsiirka Ibn Cabaas qaala Ibnu Cabaas ma'aaribu. Waxaan in badan soo marnay Imaam Albukhaari caadadiisa waxaa ka mid ah haddii xadiidka uu yimaado lafdi ghariib ah oo lafdigaasoo kale uu Qur'aanka ku jiro, lafdiga Qur'aankuu soo qaataa, tafsiirka ahlu tafsiirku ay ku fasireen uu ku fasira. Marka isaga qiyaaso waaye. Marka liarabihi haddaanu nidhaahno, lafdi la mida baa Qur-aanka ku soo aroray, ma'aaribu ukhraa. Nacam, waxaan u malaynayaa Suuratu Taaha, wamaa tilka biyamiinika ya Muusa, qaala hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanamii waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Marka maxay tahay marka kelimatu ma'aarib? Ay xaaja, xaajooyin kale oon usha uga baahanahay baa jira. Dariiqa uu marayo qodaxda taalla inuu intuu foorarsan lahay oo qaadi lahaa usha darafteedu sidaa ugu tuuro waa ka mid. Laan qodax lahoo ku soo baxday inuu sidii hangoolkii gadaal ugu celiyo waa ka mid. Bahalladan sunta leh oo maaragtay uu ku yimid uu ku dilo waa ka mid. Difaaca uu isku difaaco guud ahaan, ma'aarib badan baa ushuu leedahay. Marka xaaja, marka tafsiirkaas aayadda lagu fasiro xaaja ayaa xadiidkuna ku fasirmaya. Marka waa haddii aanu qabanno riwaayadda liaraabihi, liaraabihi, yani hamzada iyo ra'daba la fatxiyo. Ama liirbihi haddii la yihahdo waa cudwiga xibinta taranka waayo. Liaraabihi waa xaajada, wa hada huwa alafdal. Aayad kaluu soo qaatay, qaala Taawuus hayri ulilirba, hayri ulilirba, dadka aan laga xijaabanayn oo inaan haweenku ka xijaabanayn, shuyuukhda waaweynoo hayri ulilirba, ama shuyuukhba shaykh da'ahoo weynaaday ma ahee, qof waxaa jira iska caqli dhimana oon shahwaba lahayn, oon wax shahwaahi haweenka u haynin. Marka hayri ulilirba Taawus wuxuu ku fasiray alaxmaq laa xaajata lahu fi nnisaa, qofka caqligaabka ah ee caqli dhimanka ah ee aan wax dana aan haweenka ka lahayn, laa xaajata lahu, kaasoo kaleeto yani laa xaaja inay ka xijaabtaan haweenku. Idan marka lafdiga xadiidka kaana amlakakum liirbihi waxaan ku fasiray liarabihi, riwaayaddaasaan qaadanaynaa, liarabihi ay lixaajatihi, aayadaha uu keenay Bukhaari iyo tafsiirka ay ku fasireen ahlu tafsiirka awgeed. Idan warkiiyo kooban, qofka saa'imka ahoo sooman maalinta soonka dhunkashada iyo mubaasharaduba waa u xalaal, waa bannaan tahay, waa jaa'is. Laakiin jimaaca waa muxaram, jimaacu waa muxaram. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u fahmaan maadaama xadiid kale ay tiri Caaisha yuqabilu wa yubaashir, bas intaas keliya bay tiri, inay dadku yidhahdaan calaa cumuumihi weeye, oo naag kastoo ajnabiya, ajaanibta laga hadlayaa ama maxaarimta laa, ummaka iyo maaragtay walaasha iyo maaragtay muxuu ahaa, gaar ahaan al-um inaad madaxa ka dhunkatid min albiri bay ka mid tahay, soo ma? Marka inuu qofku yidhaahdo haweenka saaxiibadeeda iyo waa dhunkan karaa, waa salaamin karaa, waa la mubaasharon karaa, taa waa muxaram, saa'iman oo hayra saa'im, ama soomanow ama ha soomanaanine, ajnabi taabashadiisu waa muxaram, waa muxaram. Bal nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama yani mathal cajiib badan buu keenayo, cirbad in qofka madaxa looga mudo, mudmudo, madaxiyo ceedhiinaha madaxa looga mudmudaya, madaxuna iyo weliba maqaarka madaxuna meelaha waxaa weeyaan aad xasaaska u ahay, xanuunka si zaa'ida u dareemo wey, jirka kale waa ka xasaasisan yahay. In cirbadda inta lasoo qaado madaxa looga mudmudobaa uga khayr badan naagaan xalaal u ahayn jasadkeeda inuu taabto. Waa iska salaannaa annagu, gacanta un baan gelinaa, soo ma? Dhallinyarada gaar ahaan intabihu, arrintaasi arrin aad u adag weeye. Waxaa laga hadlayaa waa zawjaadka, zawjada waaye, waa zawjada. Marka way bannaan tahay oo qofka saa'imka way u bannaan tahay, ilaa qofka doqonka ahayn naftiisa celi karin mooye.
Qofkaan naftiisa celin karin oon ka adkaynin, naftu ka adag tahayow, ka fogow marka, sababto ay tahay waxay gaarsiinaysaa in soonkii fasaado. Baabu lqublati lisaa'im. Baabkii hore lilmubaashara buu ahaa, hadda waa saa'im. Qofka saa'imka ee qublada weeye, ma dhunkan karaa? Baabu alqublati lisaa'im, yacni bayaanu xukmi alqublati lisaa'im. Qofka saa'imka ah dhunkashadiisa uu zawjadiisa dhunkado axkaamteedu maxay noqonaysaa? Wa qaala Jaabir ibnu Zayd: in nadara faamnaa yutimu sawmahu. Nacam. Baabu lqublati lisaa'im, qofka saa'imkaa qubladiisa, zawjadiisa uu dhunkado. Xadiidkii Caaisha oo na soo maray hadda waxaa ku jiray nebigu inuu dhunkan jiray, laakiin waa qofkii naftiisa ka adag ama ka baqaya. Laba xaaladood baa ka iman karta: inuu muwaaqaca dhacdo oo sabri u waayo oo zawjadiisii marka dusha kaga meedho, waa suuragal, sooma? Waxaa kaloo suuragal ah inuu biyo shubo, na waa suuragal, sooma? Dad waxaa jira iyagu shahwaduba ay kacdaba cala tuul ay iska daadanayso, shumayso baa jira. Marka haddii qublada labadaasi ka dhalanayso iyo mubaasharada, waa muxaram. Haddaynan ka dhalanaynin, qof naftiisa ka adag uu yahay, laa ba'sa biha. Marka wuxuu leeyahay Jaabir ibnu Zayd Alasdi Abushacfaa, waa taabici, ma aha Jaabirkii saxaabiga ahaa. Jaabirka saxaabiga ah Jaabir ibn Cabdillaah weeye, kani waa Jaabir ibni Zayd. Abushacfaa buu kunyo ku leeyahay, wuuna soo maray marar fara badan. Marka faqiihna waa ahaa, muxadithna waa ahaa, mufasirna waa ahaa, weliba min akhasi talaamiidi Cabdillaahi bni Cabaas buu ahaa Abushacthaa. Ee Cabdillaahi bni Cabaas ardadiisa khaaska ahee laasimtuu ka mid ahaa. Marka waa faqiih. Marka wuxuu iftooday isagu, hadduu yahay Jaabir ibni Zayd Abushacthaa, in nadara faamnaa yutimu sawmahu. Hadduu eego oo eegmada nafteeda uu markaa biyo shubo, waa la fahmaan u malinaya masalada hadalkaas waxaa loo jeedo, waa hadal iska sarbeeba, afkaan u diidaynaa. Waa biyo shubay, biyihii buu daadiyey, waa manidii baa laga hadlayaa, biyuhu biyo weel ku jira ma. Nacam, bimujaradi nadra ayuu biyo shubay, soonkii ma ka buray? Maya, yutimu sawmahu, uu soonkiisa waa dhamaystiraya, liannahu laysa min ikhtiyaarihi, laysa min ikhtiyaarihi, mana sababin oo sababteeda ma leh, mana ikhtiyaarkiisana ma. Laakiin dhunkashada iyo mubaasharada iyo salsalaaxa iyo taasi waa tasababa huwa, isagaa sababay, kaa soonka waa ku buraya. Laakiin eegma keliya, zawjadiisa inuu eego waa u bannaanay, soo ma? Ma aragta? Ama khayra zawjatihi baa mid baa ishiisa ku dhacday. Dad aad sariicu liraaqa baa jira, sariicu liraaqa aad ay deg deg ruuxooda u yihiin, iska daadinayaan. Saa hadduu marka ku yimaadaan oo ku biyo daadiyo ama ku biyo shubo, midkaas rabtaba dhehe, ama ku biyo baxo, waxaa weeyaan soonku marka ma burayo. Marka in nadara fa amnaa, hadduu eego ee eegmada awgeed marka uu biyo shubo, yutimu sawmahu, soonkiisa wuu dhammaystiranaa, soonku ma jabayo. Idan halkaa maxaa naga soo baxay? Biyo shubidda ikhtiyaariga ah iyo midda hayr ikhtiyaariga ah inay kala farqi u kala dhexeeyo. Midda hayr ikhtiyaariga soonku kuma buro. Maalan ka soo qaad, siyaalo badan baa qofku ku biyo shubaa. Wuu seexday, ixtilaam baa yimid, khalaas, waa biyo daadiyey hurdadii dhexdeedii. Ama wuu daalan yahay qofku markuu aad u daalo oo shaqo dhib badanee adag uu qabto oo murqihii iyo wixii oo dhan istirkhaa uu ku dhaco, Way yimaadaan iyaguna weliba markaasoo kale ma uu dareemo, ma dareemayo, amaba waxa weeyaan waxaa ku dhacay nabar xoog leh baa dhabarka kaga dhacay iyo wax la mid ah, way ku yimaadaan. Asbaabaadka noocaasoo kaleeto kheyr ikhtiyaarigaa soonka kuma burayo marka hadduu ku biyo shubo, ku biyo daadiyo. Ama laakiin midda ikhtiyaariga ama sababteedu ay daahir tahay oo dhunkashadii iyo mudaacabadii iyo lacayaarkii iyo salaaxmadii iyo sahsahashadii iyo mubaasharadii ku timaada, kaa laa shak soonka waa ku buraya. Marka masaa'il badanaanu insha Allahu tacaala baabkan ka fahmi doonaayo dadka mararka qaarkood intay ku yimaadaan ishkaal ka galo, maxaa la sameeyaa, dadkii iyo culummadii inuu weydiiyana laga yaabo inuu qofkii ka xishoodo. Marka halkaan inoogu iman doontaa insha Allahu tacala wixii uun ka dambeeya hadda fuqahaa lagu noqon doonaa biidni illahi tacaala. Hishaamun qaala akhbaranii abii can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: in kaana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam layuqabilu bacda aswaajihi wahuwa saa'imun ثuma daxikat. Hishaam wa huwa Hishaam ibnu Curwata bni Zubayr bni Alcawaam can abi qaala wuxuu yidhi: akhbaranii abii, aabbahay baa ii sheegay. Aabbihii waa Curwa ibnu Zubayr bni Alcawaam. Curwana wuxuu ka wariyay can Caaishata radia allahu tacaala canha. Caaisha waa habaryartiis, in badan buu ka wariyaa, liannu Curwa hooyadiis waa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq, Caaishana waa Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq, waa khaalatuhu, habaryartii weeye. Wuu ka wariya, in badan buu ka wariyaa, radia allahu canha. Qaalad waxay tiri Caaisha, waa wiilkeedii maadaamay habaryar u tahay, waalkhaalatu bimansilati alum, hooyaday la mansilo tahay. In kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, intaani waa midii nuxaadu ay dhihi jireen mukhafafatun min athaqiila. Inahu damiiru sha'ni baa lala xiriirinaya marka, in ay inahu kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, sha'nigu wuxuuna ahaa rasuulka Ilaahay inuu ahaa la yuqabilu kii dhunkada bacda aswaajihi, haweenkiisa qaar ka mida, wa huwa saa'im, isagoo saa'im ah. Marka haweenku kuway ahaayeen ma ay sheegin, waa iska ibhaamisay. Nabigu wuxuu uun ahaa haweenkiisa qaar ka mida ayuu dhunkan jiray. Uma daxikat, markaasay qosashay. Qosolku muxuuna tusayaa? Wuxuuna tusayaa qaarka ay ibhaamisay tiri bacda nisaa'ina iyadu ahayd inuu ayada ahaa. Nacam, waana sugnaatay inuu nabigu xadiid kale ku sugnaatay daxikat. Fii bacdi ariwaayaat wuu weydiiyey, wiilkeedaa weydiiyey, lacallaki anti buu yidhi. Markay u sheegtay tiri bacda aswaajihi, oo yidhi lacallaki anti, waxaa laga yaabaa inaad adiga ahayd. Fadaxikat, markaasay qosashay. Haahyo midna ma dhihinin, laakiin daxikat, waa qosashay. Qosolku marka wuxuu ku tusinayaa inay iyada ahayd. Macno kalena waana tusinayaayo farax ay ku faraxsan tahay nabiga sala allahu calayh wasalam agtiisa maqdirada ay ka joogtay iyo jacaylkii nabigu jeclaayay garanaysaa, waana wax lagu farxo. Nacam. Idan marka xadiidka annaga waxaan ka faa'iidaysanay inta naga khusaysaahi qofka saa'imkaahi zawjadiisii inuu dhunkado isagoo sooman, laa ba'sa biha, dhib kuma jiro, laakiin haddii uu naftiisa aamin ka yahay wey. Zaynabu ibnatu Ummi Salama can ummiha radia allahu canha qaalat: baynama ana maca rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama fi lkhamiila id xidtu fansalaltu faakhadtu hiyaaba xiidatii, faqaala: ma laki, anafisti? Qultu: nacam. Fadakhaltu macahu fi lkhamiila wa kaanat hiya warasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama yakhtasilaani min inaa'in waaxid, wa kaana yuqabiluha wa huwa saa'im. Zaynab ibnatu Ummi Salama, gabadhan la yidhahdo Zaynab, Ummi Salama gabadheediina ahayd. Aabbaheed wuxuu ahaa Abu Salamata bni Cabdilasad baa aabbaheed ahaa. Abu Salamata bni Cabdilasad iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen ikhwa min alradaaca, Walaalo xagga nuugmada bay ahaayeen, min asaabiqiina alawaliinna waa ahaa. Marka Abu Salamata bn Cabdilasad wuu geeriyooday. Markaa kabacdi buu nabigu Ummi Salama guursaday sala allahu calayhi waaalih wasalama. Markaabay waxay noqotay min ummahaati almu'miniin. Marka gabadhan Zaynab oo binti Abi Salamata bn Cabdilasad ah, rabiibatu nabiyina ah, saxaabiyadna ahayd, saxaabiyad sagiira bay ahayd, way yarayd, ayaa marka hooyadeed bay ka warisaa, nabigana way ka warisaa sala allahu calayh waaalih wasalam. Hooyadeed bay ka warinaysaa Ummi Salama. Zaynabu ibnatu Ummi Salama, wahiya saxaabiyatun sagiira, can ummiha radia allahu canhuma. Hooyadeed oo iyaduna saxaabiyad kale ah bay ka warinaysaa. Laba latiifo waxay ladaa'if u yaqaaneen ahlu xadiidku, macnaha qarsoon oo aad u macaan baa latiifo la yidhaahdaa, la dhadhansado. Marka cid kale macnahani uma dhadhamayo, dadka ahlu xadiidkaabuu u dhadhamayaa, maxaa yeele qiimahooday garanayaan. Marka laba latiifaa ku jirta. Awalan waxaa ku jirta riwaayatu saxaabiyin can saxaabi, saxaabi saxaabi kale ka warinaya. Maxaa yeelay Zaynab binti Abi Salama, Zaynab bintu Ummi Salama iyo hooyadeed Ummi Salama waa laba saxaabi. Waxaa kaloo ku jira riwaayatu alabnaa can alabnaa. Hooyadu ile waa aabbo, aabbo wey, soo maha? Abaweyn markii la yirahdo maxaa loo jeedaa? Abaweyn, alabu waalum, soo maha? Marka waa dhihi karnaa riwaayat alabnaa can alaabaa. Labada latiifo oo aad u macaanin way ku jiraan xaqiiqatan. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, awlaad waalidkii cilmigii ka dhaxashay, wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Waxaana ku xaqiiqowday qofkaas ducadii Ilaahay uu ku tilmaamay dadka ahlu diinka, mu'miniinta. Ducadooda waxaa ka mid a: rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahu haweenkayaga iyo ubadkayaga nooga hibee ilqabowsi. Markaad aragtid ubadkaagii oo diintii ku toosan oo cilmi leh, soo wax lagu ilqabowsado maaha? Maaragta macallin aabahaya raxmatullaahi caleyh, ilaah u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Qur-aankuu yaqaanay, carruurtiisoo dhanna qur-aanka isagaa baray, kulli qur-aanka baray, isagaa baray. Laakiin xagga xaraysiga iyo cilmiga carruurtaa ku horreysay, xagga xaraysiga iyo cilmiga carruurtaa ku horreysay. Isagoo markaa nin weyn ahoo dhexabuu marka wuxuu bilaabay xirnimo inuu cilmigii akhristo. Isagoo waayeela oo 90 sano kor u dhaafayna daalibu cilmi buu ahaa. Meeshii wax lagu akhriyi karo lagu akhriyay uu soo fariisan jiray. Marka kelimadan ka qoray baa jira. Wuxuu yidhi: markaa nin facay ah aan cilmi u hoos fadhiisto waan isdaraabaa buu yidhi, laakiin markaan ubadkaygii fiiriyo ayaan farxaa buu yidhi. Waayo ubadkan isagaa soo dhisay, soo ma? Lowlaahu maa jaa'uu walaa raaxuu. Hadduunan jiri lahayn bacda fadli illaahi tabaaraka wa tacaala mana tageen mana soo laabteen runtii xaqiiqatan. Markaasaan farxaa buu yidhi, ogaadaa buu yidhi, marka waqtigaan isleeyahay waxbaa kaa dayacmay inuuna iga dayacmin buu yidhi. Marka waa wax lagu farxo qofku markuu ubadkiisii oo ahlu cilmiya oo cilmigii faafinaya u arko, ilqabowsi ka badan inuu jiri karo u malayn maayo adduunyada. Marka waxaanu leenahay waalidkay iyo waalidiintayadoo dhan Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdowsna Ilaahay ha inagu kulmiyo subxaanahu wa tacaala. Marka latiifadaasaa ku jirta aad u macaan oo qiimaha badan leh. Zaynab binti Ummi Salama, ibnatu Ummi Salama, can ummiha radia allahu tacaala canha, hooyadeed Ummi Salama ayay ka warinaysaa. Qaalad waxay tiri: baynamaa ana maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waqti bay tiri anigu aan rasuulkii Ilaahay la jiifo, la joogo, waa Ummi Salama odhanaysa, fi lkhamiila. Khamiiladu waa maro La hudo lixaaf unbaa lagu yidhahdaa Carabta, laakiin ma garanayo annaga magac gooniya ma noo leedahay marada la hudo sariirta ee zawjka iyo zawjadiisu wada huwadaan. Maxaa magac ma noo leedahay? Yaa go'a jiifka, go' jiif waka. Khamiiladaas bay marka nabiga bay la huwaneed. Laa xaraj, waa umuuro khaasa oo aswaajta ka dhexeeya oo meelo kasta in lagu faafiyahay aynan habboonayn, laakiin cilmigaa nala galay, cilmiga iyo xadiidka ayaa nala galay. Nacam. Khamiiladan marka wada huwanaynin bay tiri, id wakhtiga xidtu waan xayday, xaydkii ayaa igu yimi. Fansalaltu, markaas baan si fududoo khufye ah uuna nebigu dareemayn aan uga baxay bay tiri maradii. Fa akhadtu, waxaan soo qaatay bay tiri, hiyaaba xaydatii, dharkii aan xaydadayda aan labisa jiray. Hiyaaba xaydatii, kollay haweenka waxaa jira dhar ay ugu talagalaan markii xaydadu ku timaado inay labistaan. Marka nabigii wuu dareemay, faqaala wuxuu yidhi bay tiri, maa laki, maxaa kuu ahaaday, maxaa kuu sugnaaday, maxaa kugu dhacay, sababta aad u baxday maxay tahay? Nabigii wuu fahmay intayna jawaabin. Anafisti buu yidhi marka, ay axidti, miyaad xayshay? Qultu waxaan idhi bay tiri hadday tahay Ummi Salama, nacam, haah. Fadakhaltu macahu fi lkhamiila, waxaan soo galay khamiiladii baan nabiga la soo galay mar labaad markaan dharkii soo xirtoon la huday. Riwaayadna soo martay xadiidkani wuxuu nagu soo maray fii kitaabi alxayd buu nagu soo maray juskii hore. Waxaa ku jiray fadacaanii, nabigu waa ii yeeray marka, kaalay buu yidhi bay tiri. Faadkhalanii fi lkhamiila, markaasuu khamiiladii go'i aan wada huunayn buu isoo geliyey. Fadakhaltu macahu fi lkhamiila, khamiiladii baan la galay. Intaa waxaan ka faa'iidaysanaynaa haweenta xaa'idada ah intay markii hore u jirtay zawjkeeda ma ka fogaanaysayo, ma laga fogaanaya, ma laga cararaya, iga fogow, halkaa iga tag miya, mise masaafadii waa sideedii? Masaafadii waa sideedii, ilaa annahu laa yujaamicuha, laa yujaamic. Nabigu sala allahu alay slam waa u yeeray, faadkhalahu fi lkhamiila, khamiiladii bay la seexatay, la huwatay maradii. Yahuuddaa iska fogaysa sidii maaragtay muxuu maxaan dhihi jirnay annagu, yaa waxa aad looga cararo oo aad u liitaay waxaanu nidhahnaa haraso, soo ma dhahno? Yuhuudda unbaa sidaa u fogaysa. Laa, islaamku sidaa maaha, waa daahir, iyadu waa daahir keliya unbaa waxaa la diiday on xaalat alxayd, faactazilu الnisaaa fi lmaxiid, bes on intaa unbaa la camal gelinaya. Waxay tiri marka Ummi Salama, muxuu ahaa, Zaynab baa ka hadlaysa, wa kaanat waxay ahayd hiya, yacni Ummi Salama iyo wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayna, yakhtasilaani kuwii mayrta min inaa'in waaxid, hal weel, wa kilaahumaa junub, iyadoo labadooduba ay janaabo qabaan, hal weel bay ka wada mayran jireen, weelkiioo dhexdooda yaalla oo la sacabaysanayo. Labadooduba saasay ahaayeen. Xadiidkii Maymuuna sidoo kale buu ahaa, Maymuuna iyo Caaisha intuba. Wa kaana wuxuu ahaa nabiguna sala allahu calayhi wasalama yuqabiluhaa kii dhunkada, wa huwa saa'im, nabigoo sooman. Idan xadiidkan macaani fara badan, macaani fara badan baa ku jira. Macnaha ugu muhiimsan, hooyadu gabadheeda yar waxyaalaha weli aynan gaadhin, wax fakradahay ka haysatana aynan jirin, oo mucaasharaadka aswaajta ah inay cilmigeeda ogaatana ay muhim tahay, inay u habboon tahay cidda ugu habboon inay bartahay inay tahay hooyadii, soo ma? Ummi Salama xaaladdii khaaska ahayd ee Maaragtay muxuu ahaa nabiga iyo sala Allahu calayh wasalam iyada dhex maray bay uga sheekaysa. Waa xaajo aynan haweenku ragga inay weydiiyaan aynan ku dhiiran karin ilaa zawjkeeda mooye. Zawjkeeda haa, waa weydiin kartaa, waa ku dhiiran kartaa, laakiin rag kale inay weydiiso ay ku adag tahay. Waana arrin sira oo bayna alaswaaji ah oo bannaanka inay u soo baxda runtii aan la oggolayn. Gaaladu waa ka sii badbadiyeenoo ilmihii yaryarkaahi baa waxaa la leeyahay waa xayaato ilmahan ka dambaysoy ku iman doontee, hadda ha la sii baro. Markaa baa la leeyahay fasalka dhexdiisa ha lagu baro, carruurtii iska soo wada horjeeda. Mararka qaarkoodna inay yidhaahdaanba bal horta jirrabo fiiriya. Taasi waxaa weeyaan waa nashrulfaaxisha, faaxishadoo la faafiya weeye. Dad badan baa marka run mooday, dad badan ayaa marka waxay moodeen qadiyaddaani inay run tahay oo weliba la macaanaatay. Waa run, gabadha waxaa weeyaan maaragtay ma taqaano, waxaan adeynaya waa wax nolosheeda ka mid ah, way fiican tahay sidaan loo baro. Hada khata, waa fakra khata'a weeye, aad bay khata u tahay. Hal ogaado waa wax Ilaahay ku fitreeyey. Odayaashiinna iyo hooyooyinkan su'aal weydiinaya oo inta da anigu ugu da'yarahay, inta waxaa weeyaan naga yaryari, waxaa weeyaan waa reer magaal, iyagu baadiyaa lagu soo barbaaray. Waxaa noocaasoo kalebaba in laga sheekeeyaahi intay dhallinyarada yihiin abadan, waana la soo maray. Waa fidro Ilaahay ku fidreeyey. Meesha laga aadayo oo laga abbaarayo iyo sida loo abbaarayo wax u baahan in lagaaga sheekeeyo maaha. Fidrada loo daaya, hiya cala alfitra. Laakiin laa ba'sa bayna alummi wa bintiha, dhexdooda wax dhiba male in sha Allahu tacaala. Almuhim, taasi waa mid. Midda kale, haweenta xaa'ido ah inay la jiifsan karto ninkeeda sariirta, lana mubaasharoon karto, daahirna ay tahay. Iyo qubayska middaan ah, labadii isqabtay fii makaanin waaxid min inaa'in waaxid inay ka maydhan karaan, iyo qubladiiba dhunkashada. Nacam. Baabu ikhtisaali asaa'imi. Tan kale, qofka saa'imkaahi ma mayran karaa? Mayrashadu waxba dhiba ma leh, laakiin waxaa laga yaabaa Imaamu Albukhaari baabkan wuxuu u keenay masaa'il badan oo meesha noogu iman doonta oo culummada qaarkood ay aqwaal ku leeyihiin, kulligoodna wada bannaan. Sababaha looga hadlay oo la isugu khilaafay inay tahay cibaadada markuu qofku ku jiro waxyaalo badan inuu ka dheeraado, taqashuf uu muujiyo, wax kastoo raaxa u keenaya inuu ka fogaado si ajarkiisa uu kaamil ugu noqdo ayaa culummada qaarkood ka eegayaan. Qubaysku hadduu waajib yahay waa waajib in la mayrto, sida muxuu ahaa xadiidkii aanu soo marnay oo aan hamin hore, qofkiiyo janaabo qababaaba waagii ku bariyey waa mayranaya, waa waajib inuu mayrtaa. Ee waxaa laga hadlayaa markii la sooman yahay, qoraxduna kulushahay, oo qofkii uu oomo, oonka uu taxamulayahay waa ajar aad u dheeraada, sooma? Markaabuu mayrtay oo isqaboojiyey, qabowgusoo kulaylkii iyo oonkii iyo haraadkii ka fududayn maayo. Fudaydkaas arbuu ajarku ku nuqsaamaa awgeed ayaa culimmada qaarkood waxay leeyihin maya, ma bannaana. Imaam Albukhaari marka aqwaasha masaa'ishan ku jirto dhan buu dareemayaa, markaasuu marka sida saxda ah iyo waxa ku jira buu rabaa inuu kuu sheego. Baabkan buu marka baabaystay, baabu ikhtisaali saa'im. Qofka saa'imka ma mayran karaa isagoo isku qaboojinaya oo kulaylkii ila kulaylka qoraxdaahay jirtaahe qofkii waa oomaya, markii jirkiisu qaboob yahana oonkii waa ka fududaanaya, soo ma? Marka ma isqaboojin kara? Aathaar badan buu keenay oo isqaboojinta iyo waxyaalo kaleeto iyo masaa'il kale ay ku jiraan. Waballa ibnu Cumara radia allahu canhuma thawbahu faalqaahu calayhi wa huwa saa'im. Waballa, wuu qooyey, Ibnu Cumar, ay Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, thawban, mare ayuu qooyey, fa alqaahu calayhi, markaasuu dusha saartay, wa huwa saa'imun, isagoo sooman. Go'isii buu inta biyihii geliyey buu isagoo qoyan ayuu dusha saartay. Taa macnaheedu waa maxay? Kulayl badan buu dareemay, marka wuu isku qaboojinaya. Cabdullaahi bni Cumarna waa saxaabi min fuqahaa'i asaxaaba weeye. Dee ficilkiisuna waa la deliishan karaa, cid kaga aqoon badan diinka ma jirto. Haddii uu soonka wax u dhibayo, soonka hadduu wax u dhibayo sidaa ma yeeleen, soo ma? Idan waxay ku tusinaysaa inay bannaan tahay, soonkana waxba u dhibaynin. Wa dakhala ashacbiyu alxamaama wa huwa saa'im. Wa dakhala ashacbiyu, shacbina wuu galay, alxamaama, xamaamkuu galay, wa huwa saa'im, isagoo sooman. Xamaamku waa meel dhisan, biyay leedahay. Marka biyo la karkariyo daafi ahoo xoogaa kulul bay leedahay. Iyaduna waa meel aan dariishad iyo midna lahaynoo markii qabowgu jiro kul bay leedahay. Yacni mararka qaarkood waxaa laga dhisaa meel foorno ah oo la shido, waa la shidi. Marka foornada kulkeeda ku soo baxee, dariishadna ma leh, albaab xoog badanna waa loo xidhaya. Kul bay leedahay marka wakhtiga qabowga, biyuhuna way diiran yihiin. Wakhtiga sayfka ah oon kulaylka lahaynna dee dab loo shidi maayo. Wakhtiga sayfka ah ee qoraxdu kulushahay iyada dab loo shidi maayo, laakiin waa hoos, barkada biyo ku jiraan bay leedahay. Barkadahaasi marka biyihii waa daafi, waa qabow yihiin, marka waa lagu qubaystaa. Marka wakhtiga kulaylka, waqtiga qabowga labadaba waa la galaa, waa lagu qubaystaa. Wakhtiga qaboobahana biyo diiran bay leedahay, iyaduna waa diiran tahay. Wakhtiga kulaylahana biyo qabow bay leedahay, labadaba. Marka ninkan la yidhahdo Shacbi oo la yidhahdo Caamir ibni Sharaaxiil oo ka mid ahaa raggii taabiciinta ahaa, culimmadii waaweyneed oo taabiciinta ka mid ahaa, wuu geli jiray xamaamkuu geli jiray, wa huwa saa'im, isagoo sooman ayuu geli jiray xamaamka geli jiray. De muxuu u galay? Wuu ku soo mayranayay, soo ma? Waana taabici faqiih ah weliba. Ayib. Wa qaala Ibnu Cabbaas: laa ba'sa an yatadacama alqidra aw ishay'a. Masaladii hadda hore oo ku saabsanayd ma la isqaboojin karaahoo ma la qubaysan karaa, labada ahare midna Cabdullaahi bni Cumar uu marada qoyan dusha saaran jiray, midna Shacbi uu xamaamka geli jiray, labadaabuu ku kaaftoomay. Labadaba marka inuu isqaboojiyo mayrto ama maro qoyan uu dusha saarto, soonka waxba u dhibi mayso. Mas'alo kale u keenay, qofku inuu luqluqdo isagoo sooman ama cunto uu dhadhamiyo, labadoodii midnana ma laqin, waa tufay, sooma? Labadiiba waa tufay. Dhadhanna waa leeyihiin, cuntaduna dhadhanay leedahay, biyuhuna dhadhanay leeyihiin, soo ma? Bimujarad dhadhanka carabku uu dareemay oon la laqin, soonka wax mau dhibaya? Ayadiina waa kana. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: laa ba'sa, wax dhiba ma laha, an yatadacama, inuu dhadhamiyo, alqidra, dherigii cuntada lagu karinayay, bal cuntadii inay bislaatay iyo in kale inuu dhadhamiyo. Ma laqin haddee, waa dhadhamiyey, waa tufay. Ilaa carabka waa lagu dareemi karaa, adoon laqin baad ku dareemi kartaa cuntada dhadhankeedii. Marka inuu dhadhamiyo qofkii cuntada karinayey, aw ishay'a, ama shayka kaleeto waxyaalaha la cuno oo la dhadhamiyo ah, hadduu dhadhamiyo asuuna laqin, laa ba'sa bih, dhib ma leh, soonkiisa waxba uma dhibayo. Masaladaasi marka gabdhaha afurka iyo waxyaalaha sameeya, hadday bal cuntadii inay bislaatay in kale ay dhadhamiyaan, Soonkooda waxba u dhibi maayo haddaynan laqin. Way dhadhaminaysaa, carabkii ku dareemi kartaa, waana tufi kartaa. Wa qaala Alxasan, Xasanna wuxuu yidhi, waa Xasanu Albasri, laa ba'sa bilmadmadati waatabarudi lisaa'im. Dhib uma laha luqluqashada iyo qabowsiga uu biyaha ku qabowsado oo au mayrto, waxba dhiba ma laha qofka saa'imka, dhiba ma leh. Ayib, waa masalo kale oo ayadana uu saxaabi iyo taabici keenay. Masaladii hore saxaabi iyo taabici, saxaabigu yuu ahaa Cabdullahi bni Cumar, taabicigu yuu ahaa Shacbi. Masaladii labaad saxaabi iyo taabici, saxaabigu waa Bni Cabbaas, yani taabiciguna waa Alxasan Albasri, Xasan bn Abilxasan Albasri. Masalo kaloo saddexaad, saliidaysiga madaxa la saliidaysto iyo shanlaysiga timaha la shanleeyo oo timaha la qurxiyo iyo indhakuusha indhaha la marsado, quruxna waa loo marsadaa, daawo ahaanna waa loo marsadaa, iyo wixii intaa la mid ah, iyagu soonka wax ma u dhibayaan? Bal iyadana wixii laga yidhi fiiri. Wa qaala Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: idaa kaana yowmu sawmi axadikum, haddii axad adinka idinka midihi uu sooman yahay, maalinta uu sooman yahay, falyusbix ha ahaado dahiinan, mid madaxa duhniyaystay oo saliidaystay, mutarajilan ee shanlaystay, laa ba'sa. Maalintuu sooman yahay hadduu madaxiisa saliidaysto oo timihiisa shanlaysto oo nadiifiyo, isqurxiyo, soonka wax ma u dhibe? Maya. Dad baa waxay leeyihiin maya, taqashufka iyo inaadan isu hagaajin oo sidaada aad ahaato oo ajarka u badan yahay baa dad qabaan, min hayri daliil, laa ba'sa bidalik. Sidaa buu iftooday Cabdullaahi bni Mascuud. Wa qaala Anas, intaynan Anas gaarin, idan marka Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu nooga hadlay shanladii madaxa la shanlaynaya. Tarajulku waa madaxoo la shanleeyo, dahiinkuna waa iyadoo la saliideeyo, inuuna laa ba'sa yahay, soonkana una waxba u dhibayn, uuna bannaan yahay. Mas'aladii qabowsiga iyo qubayska baan dib ugu noqonnay. Wa qaala Anas: ina lii abzana ataqaxamu fiihi. Wa Anas ibnu Malik waa saxaabi. Wa qaala Anas, Anas wuxuu yidhi, wahuwa Anas ibnu Malik weeye, ina lii, waxaan leeyahay, abzana, xawd, meel dar ahoo biyo ku jiraan, barkad yar ah ayaan leeyahay, ataqaxamu fiihi, aan makhuurto oon galo, wa ana saa'im, anoo sooman, barkad biyo ku jiraanoo ku mayrto baan dhex galaahuu yidhi. Marka annagu aan idhaahno qullataynka oo kale, soo maha? Waa jiri jireen, soo maha? Waagii hore masaajidda waxaa loo samayn jiray barkad biyaa laga buuxinaa, waa lagu dhex weysaystaa, waa lagu dhex weysaystaa, haddii la rabana waa la dhex galaa, soo ma? Saan baa la yeelaa, waa dhib ma leh. Marka barkad, absanku waa barkaddaas, birka sagiira, birkad biyo iigu jiraan ayaan lahaa oo guriga ugu taallay, ataqaxamu fiihi, aan dhex galoon makhuurto, wa ana saa'im, anoo sooman. Wayudkaru, waxaa laga sheegay, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, waa masalo kale, annahu nebigu istaaka, inuu cadaysaday, wa huwa saa'im, isagoo sooman. Masaladan siwaagga baan ku joojin doonaaye, laakiin insha Allahu tacaala Bal waxaan rabnaa inaan wax yar ka nidhaahno. Culummada qaarkood waxay qabaan oo fuqahadii ah qofka saa'imkaahi inuuna cadaysan. Qole waxay ku gooni yeelaan caday qoyan oo dhacaan leh, caday qoyan oo dhacaan leh inuuna ku cadayan. Qolena waxay ku gooni yeelaan gelinka dambe oo maalintiiyuuna cadaysan, bacda zawaal wixii ka dambeeya. Waa madhab jira, shaaficiyaduna way qabtaa, shaaficiyaduna waaba qabtaaba. Duhurkii haddii la gaadho wixii ka dambeeya lama cadaysanayo. Waxayna u deliishanayaan xadiidna soo maray, la khuluufu fami asaa'imi atyabu cinda Allaahi min riixi ilmiski. Qofka saa'imka ah raa'ixada ka imanaysa calooshiisa iyo afkiisa laga urinayo Ilaahay agtiisa waa ka wanaagsan tahay miskiga. Marka wuxuu sababayaa wax Ilaahay jecel yahay inuu zuuliyo, halkaabaa loo daliishanaya. Hadda halkan Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi wayudkaru, waxaa la sheegaa can innabiyi, nabiga laga sheegay oo laga wariyey, annahu nebigu istaaka inuu cadaysaday wa huwa saa'im, nabigoo sooman baa nabiga laga sheegay. Axaadiidta laga sheegay inuu nabigoo sooman uu cadaysaday waxaa ka mid ah xadiid Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala uu sunankiisa ku wariyey oo saxaabi la yidhahda Caamir ibni Rabiica uu warinayo. Caamir ibni Rabiica wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, ra'aytu annabiya sala allahu calayhi wasalama maa laa uxsii yatasawaku wa huwa saa'im. Rasuulkii Ilaahay baan arkay hal mar wax ka badan, hal mar ma ah, cadad iyo maalmo iyo aanan koobi karaynin nabigoo cadayanaya ayaan arkay wa huwa saa'im. Xadiidka marka wuxuu ku tusinayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo saa'im ah inuu cadaysaday, marar badanna uu cadaysaday. Marka maa laa uxsii markuu yidhaahdo, marka maalin gelin hore iyo gelin dambaba yaa waa suuragal sooma, waa muxtamal, gelin hore iyo gelin dambaba. Waxaad u idaafaysaa axaadiistii saxiixa ahayd oo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, haddaanan ummaddayda mashaqo iyo dhib aanan uga baqaynin waxaan amri lahaa salaad kasta inay cadaysadaan. Salaadaha qaar waxaa jira gelinka hore dhaca, qaar gelinka dambe dhacana waa jiraan, soo ma? Idaa farqi ma kala laha. Adif ilaa dalika xadiidka muxuu ahaa fadliga siwaaga. Nabigu wuxuu ku tilmaamay inuu yidhi madharatun lilfami mardaatun lilrab. Afkana waa nadiifiyaa oo waa udgiyaa, rabbina waa raaligeliyaa. Intaasoo xadiida dhinacaan jirta. Culummadii camalkoodii, Imaamu Tirmidi xadiidkaa markuu soo saaray ayuu wuxuu yidhi waalcamalu calaa haada cinda ahli alcilmi. Dadkii ahlu cilmiga ahaa waa intii ka horraysay weeye Imaamu Tirmidi. Ahlu cilmigu xadiidkan bay ku camal faleen qofka saa'imka inuu cadaysan karo wakhti kasta. Haddana wuxuu ishaaray bacdu ahli alcilmi qaar ka midihi inay kahdeen markuu yidhi waalcamalu calaa hada cinda ahli alcilmi, xadiidkan bay ahlu cilmigu ku camal faleen, laa yarawna bisiwaaki lisaa'imi ba'sa. Qofka saa'imka ah inuu cadaysado wax dhiba inayna lahayn ayaa ahlu cilmigu ku tageen agarkoodii. Wuxuu ishaaray qaar ka mida, ilaa ana bacda ahli alcilmi In ahlu cilmiga ka mida karihuu assiwaaka lisaa'im, way naceen qofka saa'imka ah ee sooman bilcuudi aratbi, cadayga qoyan bay u naceen. Yacni ma nicin siwaagga inay cadaysadaan, laakiin maxay u naceen? Cadayga qoyan. Maxay cadayga qoyan? Wuxuu leeyahay dheecaan buu leeyahay. Dheecaankaa hadduu laqo waxaa laga yaabaa inuu soonkii buro, saasay u naceen. Qolo kale marka, qolo kalena wa karihuu lahu siwaaka aakhira annahaar, maalinta aakhirkeeda ayay naceen, awalkeeda maya, aakhirkeeda. Dadka aakhirkeeda nacay oo kahday waxaa ka mida Imaamu Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibnu Ibraahim ibni Rahoya Alxandali, shaykhu Imaami Albukhaari baa ka mid ahaa. Isaguna faqiih buu ahaa, weliba faqiih min fuqahaa'i Shaaficiya buu ahaa. Ayib, Imaamu Shaafici marka sidee yahay? Wuxuu ku daray marka walam yara ashaaficiyu bisiwaaki ba'san awala annahaari wa aakhirah. Imaamu Shaafici, walam yara ashaaficiyu, Shaafici ma uunan arag, ma ra'yiyeyn, bisiwaaki siwaagga ba'san wax dhiba inuu leeyahay. Imaamu Shaafici ra'yigiisu ma ahayn awala annahaari wa aakhirahu, maalinta awalkeeda iyo aakhirkeedaba. Imaamu Tirmidi marka sidaabuu ka soo xikaayooday Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Tirmidina aad bay isugu dhowaayeen, waqtigoodu hal dabaqo keliyaha u dhaxaysa, dabaqa waaxida. Maalan Imaamu Shaafici wuxuu dhintay 204-tii, Imaamu Tirmidina wuxuu dhashay 209-kii. Dhimashada Imaamu Shaafici iyo dhalashada Imaamu Tirmidi 5 sana u dhaxaysa keliya, soo ma? Imaamu Tirmidi shuyuukhdiisa waxaa ka mid ahaa Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Ardaydii Imaamu Albukhaari buu ahaa, arday Imaamu Albukhaari baa sheikh u ahaa. Imaamu Albukhaari dhalashadiisa iyo Imaamu Shaafici dhimashadiisana waxaa u dhexeeyey 10 sano. Yacni Imaam Albukhaari oo 10 sano jira baa Imaamu Shaafici dhinta. Imaam Albukhaari wuxuu dhashay 1194 buu dhashay. Imaamu Shaaficina wuxuu dhintay 204. Meeqaa u dhaxaysa? 10 sano, soo ma? Yacni Imaam Albukhaari oo 10 sano jir ah, ma aragta, ayaa Imaamu Shaafici ayuu dhintay raximah llahu tacaala. Marka waa isin soo gaareen waqti Imaamu Albukhaari uu talabulcilmi yahay oo cilmigaba bilaabay, talabulcilmigii uu bilaabay, laakiin way kala fogaayeen oo Imaamu Shaaficina Masar buu markaa joogay, Imaamu Albukhaarina wuxuu joogay Khuraasaan. Aad bay u kala fogaayeen. Wa ilaa Imaamu Albukhaari 10 jirkiisii ragga waaweyn oo shuyuukhda ah ayuu sixi jiray. Nin daakhili la dhihi jiray oo shuyuukhdiisii waaweynaa ka mid ahaa ayaa xadiid wariyey can Sufyaanin can Abi Zubayr can Ibraahim buu yihi. Waa 10 jir, gacantuu taagay marka. Maxaa yaa war yarow meeshaan anagu ka dhahnoo kale. Markaasuu yidhi ina Aba Zubayr lam yarwi can Ibraahim buu yidhi. Abu Zubayr waa nin la yidhahda Abu Zubayr Almakki, Ibraahimna waa Ibraahim ibna Yaziid Annakhaci. Isku meel ma joogin, marka ma kala wari, wax ma kala wariyaan buu yidhi. Labadooda wax ma kala wariyaan buu. Markaasuu canaantay, canaan indhaha u gelay wiilkan yarkaa oo ninkan shiikhaa ku qabsanaya. Markaasuu ku yidhi kitaabkaagii asalka ahaa haddaad haysatid dib ugu noqou yidhi.
Sheikhii waxbaa galay, dareenaa galay, gadaal buu u laabtay, kitaabkiisa asalkaa buu fiiriyey, mise sida uu sheegayo la leeyahay sidaani sax maahan, si khilaafsan baa meesha ku taalla. Wuu soo noqday, markaasuu yidhi: "War maandhow, sidee bay ahayd, see saxa?" Markaasuu yidhi: "Zubayr ibnu Cadiyin can Ibraahim weeyaan," buu yidhi, "meeshaad Abu Zubayr ka tiri Zubayr ibnu Cadiyin weeyaan," buu. Markaasuu yidhi: "Sadaqta, waa saxday." Marka Imaam Albukhaari isagoo da'daa jira, daalibulcilmi buu ahayo, culimmada waaweyn sixi jiray. Ee marka waxaa weeye ninka marka Imaamu Shaafici bayna isku meel joogin, wax waa ka warin karay. Idan marka dabaqada u dhaxaysa Imaamu Shaafici, marta nin ardaygiisii noqon kara ayaa Imaamu Shaafici ardaygiisa noqon kara ayaa Imaamu Tirmidi arday u noqday. Marka dabaqadaasaa u dhaxaysa keliya. Marka yaa uga cilmi badan baan leenahay? Marka warkuu ka soo naqliya waa war saxa. Marka Imaamu Shaafici xaaladiisa oo nin aad sunnada ugu dadaaleen, sunnada dacalna u dhaafin, iyo xadiidka markii loo eego iyo xikaayada uu ka warinayo Imaamu Tirmidi markii la isu eego, aad bay munaasab isugu yihiin. Laakiin Shaaficiyadu waxay qabaan ra'yiga ah haddii nuska dambe la gaadho inaan la cadaysan karin. Ra'yigaas bay wax ka qabaan. Ra'yigaas waxaa mashhuur ku ah Imaamu Axmed ibni Xambal iyo Isxaaq ibni Rahoya baa mashhuur ku ah. Ama Imaamu Shaafici, Imaam Tirmidi wuxuu ka soo guurinayaa inuunan dhib u arkaynin, sidaasaana saxa. Markii axaadiistii aan soo sheegno dhan la isu geeyo, maaragta, iyo xadiidkan weliba ninka la yidhahdo Caamir ibni Rabiica la isu wada geeyo, waxaa sax ah inuunan cadaygu waxba u dhibaynin soonka fii awali nahaari walaa aakhirahu iyo aakhirkiisaba. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan cadaygu afka wasaqdiisuu zuuliyaa. Khuluufka xadiidku ka hadlayana waa raa'ixada karihadaahee caloosha maran ka imanaysa waay. Tafsiirka markii loo geeyo, assiwaaku fii awali nahaari wa aakhirahu laa ba'sa lisaa'im, mas'aladaasaa saxa marka aadna u xoog badan. Naktafi bihada alqadri wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.